Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Biix Yunis ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu ka soo noqday socdaal safar ah wadamada Jabuuti iyo Itoobiya. Wasiirka waxaa gegida diyaaradaha Cigaal kusoo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale dadweyne tiro badan. Intaa kadib waxaa wasiirku kula hadlay warbaahinta qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka socdaal ee uu ku kala tegay magaalooyinka Jabuuti iyo Addis Ababa, isagoona yidhi saatan.
Waxaana lagu casuumay inaanu ka qayb galno dabaaldegii 38aad ee dowladda Jabuuti. Si xoog weyn baa nala soo dhaweeyey. Aada iyo aad bay dowladda Jabuuti u jeclaysatay ka qaybgelista aanu kasoo qayb galnay. Aada iyo aad ina waa u dhacay 38 jirkaa ahaa xorriyaddii maalinta heleen. Aad iyo aad baan ugu farxsan aanu ka qayb galnay, waanu la kulanay dowladda iyo madaxdeeda. Waxaan kaloo halkaa kabacdi u baxay Addis Ababa oo aan ka qayb galay shir ka socday Ethiopia oo isugu yimaadeen 140 company oo kuwa ugu waaweyn waddanka China, oo dowladda Ethiopia iyo China wada qabatay iyo World Banka iyo China Development Banka, taasoo aada iyo aad u xiiso badnayd oo aan la kulanay dad fara badan oo maalqabeen ah oo raba inay maalgashi ku sameeyaan Somaliland, khaasatan jidka iyo laydhka iyo corridorka iyo biyaha, kuwaasoo aada iyo aada u muujiyey inay kalgacayl xoog loo hayaan, maadaama ay Somaliland tahay waddan xasiloon, waddan nabad leh, inay maalgashi fara badan geliyaan. Insha Allahu halkaasaanu kala sii wadi doonaa, waana mahadsantihiin.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda wararka caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.